Haddaba inta badan caadi ma aha wararka soo dhacaya ee ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput, kuwaasoo caddaynaya in jilaagan uusan isdilin ee la dilay. Haddaba warbixino xiisale oo la helay waxay sheegayaan in markaasi kiiskaasi uu hadba weji cusub yeelanayo. Sushant waxaa la sheegayaa inay khiyaantay saaxiibtiisa Rhea Chakraborty, waxayna xiriir qarsoodi ah la lahayd Mahesh Bhatt oo ah filim sameeye caana, sidoo kalena aabbo u ah atirishooyinka caanka ah ee Alia Bhatt iyo Pooja Bhatt. Haddaba maxay tahay xogta booliska loo gudbiyey ama ay heleen misena Rai ku saabsan? Rai waxay xiriir qarsoodi ah la lahayd Mahesh Bhatt. Arrinkaasi Sushant waa laga qarinayay, si qarsoodi ah ayay ku kulmi jireen, gurigiisa ayayna ku booqan jirtay iyo goobo kale, waxaana internetka lagu faafiyey sawiradooda xilli Mahesh aada ugu dhowaanayo gabadhan. Sushant wuxuu Riya ku yidhi, haddii aan adiga xiriir kula sii lahaado waa lay dili doonaa oo dad baa xiriirkeena kasoo horjeeda iyo guurkeena. Arrinkaasi Riyaa afkeeda booliska ayay kaga hor sheegtay, balse magaca qofka u hanjabay lama sheegin. Mahesh wuxuu atirishada Riyaa ku dhahay, ninkan Sushant ah xiriirka u jar, noloshiisana ka fogow, waa nin waalan, ama adiga ku dilaya ama isdili doona. Ugu dambeyn sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in Mahesh dil ugu hanjabay Sushant hadda ka hor, waana warxana midkaas oo ay saxaafadda ku dareen, balse inuu dhahay inanka ka fogow waa la hubaa. Maalintii geerida actarka Sushant lasoo sheegay, weliba isla daqiiqadaha la sheegay, Riya internetka ay ku jirtay, Instagram-ka ayay online ka ahayd. Markii geerida Sushant maqashayna ciwaankii oo dhan way xirtay iyo taleefanadeedii. Riya kama aysan qaban Sushant taleefanka habeenkii geeridiisa uu soo waciyay, xitaa subaxii dib umuusan soo wicin, waxayna internetka si dhaqsa uga baxday. Riya intaysan Instagram-ka ka bixin, isla daqiiqadii geerida Sushant lagu dhawaaqayay, waxa ay masaxday ama tirtirtay dhammaan sawirada iyo Sushant muuqaalo ay ku wada jireen Instagram-ka. Xiriirka ay Riya ay la lahayd Mahesh saddex qodob midkood ayaa ku kalifay inay oday awow u noqon kara ay xiriir qarsoodi la yeelato. Kow, arrimo dhaqaale oo lacag darteed intaas odaygaasi ula samaysay xiriirkaasi qarsoodiga ah, iyadoo arrintaasina aada looga hadlaya dalka India. Intaasi waa xogta soo baxaysa. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, waana idiin soo gudbinaynaa dhegeystayaal.